Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan adeegyada ay bixiso shirkadda korontada ee Lasco. Dadweynahan ayaa sheegay in shirkadda korontada ee Lasco ay tahay shirkad qaangaadhay, islamarkaana ay bixiso adeegyo.
Ugu xusuustaa oo aan dadweynaha iyo dee ummadduba ku xusuusataa, ilaa iyo intii haddeer aan anigu kolley xusuusto, magaalada waxay ahayd dee shirkaddii keliya u shaqaynaysay ee nalka siinaysay. Nalkeeduna wuxuu ahaa 24 saac oo joogto ah. Sida aan ka warhayo, gobollada Soomaaliya waxay ahayd meeshii ugu dab fiican.
Shirkadda Lasco waxay ahayd shirkad caalamiya intii hore oo leerkeedu yahay 24 saac baa joogto, waan la waayi karin, oo gobollada kale aan la mid ahayn, lamana sinan gobollada kale, walow kaana caasimadda Muqdisho Allah ka dhigay. Shirkad qaaliya bayd Lasco.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Khaatumo, waxaan ra'yigeyga markaan ka dhiibto shirkadda Leesko iyo waxqabadkeeda. Shirkadda Leesko waa shirkaddii ugu horreysay ee deegaankeenna ilaa iyo halkaas soo gaadhsiisa dhowr iyo tobankaas sannadood, day and night, aan saacad hal daqiiqo aan naga tegayn, oo aan Soomaaliya oo dhan ay kaga duwan tahay shirkadda Leesko. Leesko waxaan leenahay waxqabadkiinni waa muuqdaa.
Horta shirkadda Lesco waxay wax fiican, wax badan bay ka qabatay leyrhka magaalada. Muddada ay shaqaynaysay dhibta ay geysatay way yareyd, waxqabadkeyguna aad buu badnaa.
Shirkadda Lesko waxqabad fara badan bay gobolka kusoo kordhisay: masaajidada, goobaha caafimaadka, waxbarashada, baalayaal ay ku xidhay magaalada, wax badan bay qabatay.
Lasko magaalada aad iyo aad bay wax u tartay. Ilaa maalintii anigu aan garanaya ee waddanka timi, intaa gobolku waa shidma, iyadaana shidaysay aad iyo aad iyo aad. Waa waddanku haddii allaba qadarkeeda leeyahay oo u kaahay oo u muuqday oo leyrhkooda iyo haddii allaba qadar waxooda ay ka shaqaynayeen. Intii ka dambaysayna iyaduna sidiiba u wadaan.
Leeska waa shirkad wanaagsan, waa soo dhawaynaynaa. Wax badan bay nala soo kifaaxday magaalada oo madow, oo waxa weeye guri la dhisoo la badiyaa macna ma sameeyo, laakiin yacni waa magaalo waxaa ka dhigtay magaaladeena Leesko. Laydhkan intifaac badan baanu ka helay, dadka wax qabad badan bay usoo qabatay, meel fiican baanu na soo gaadhsiisay.
Shirkadda Lasco ilaa muddo 25 sanaha dabkeedu ka jiray gobolada gobolka Sool, uu ahaa nal leh quality leh, masaajidada, iskoolada, cusbitaalka, xarumaha dowladda, jeelka, isteeshinada, laamiyada, dhammaan gobolka Sool, arrimaha bulshada dhulka ay leeyihiin oo dhan inuu ka ahaa bilaash. Hadday tidhaahdo $2na waan taageersanahay. Annagu waxaanu leenahay Laska, Laska, Laska ha jirto.